Barnaamijkii dhaqanka iyo hiddaha ee laanta af Soomaaliga ee VOA-da. Dhegaystayaal, caanuhu waxay qayb weyn ka yihiin dheefta lama huraanka u ah jiritaanka nafley fara badan oo aadanuhu uu ka mid yahay. Waxaa laga helaa caanagaleenka uunka inta naasleyda lagu wada magacaabo ee aan ukumayne waxa nool dhala, koritaankooda horena nuujiya. Waa dareere midab cad leh oo uraadda oogadu u baahan tahay ay ku wada idishahay. Sidaa daraaddeed muddo dheer ayaa keligood lagu noolaan karaa iyada oo aan cunno kale loo baahan. Haddiise ay ummadaha kale uga mid yihiin cunnada la quuto ee jaadadka badan leh, caanuhu Soomaalida wax ka weyn bay uga dhigan yihiin. Allah u naxariistay aqoon-yahankii weynaa Yaasiin Cismaan Keenadiid buugtiisa midkood siduu ku qoray, Soomaalida wax cunto ka badan ayay caanuhu u yihiin. Waa u nolol, waa u barwaaqo, waa u ladnaan oo waa u hodantooyo. Taas ayaana ugu wacan inay si baahsan lana dareemi karo ay ugu xusnaadaan maansada, maahmaahda, sheeka xariirada, farshaxanka iyo dhammaan qaybaha uu dhaqanka Soomaalidu ka kooban yahay. Milgadii bulshada Soomaaliyeed ay caanuhu u lahaayeen darteed, haysadkooda ayay isugu ducayn jireen, waayistoodana waa isku habaari jireen. Si qoto dheer marka ay qof u habaarayaan, ereyadii ay ku aweytiyi jireen waxaa ugu daraa caanawaa. Dhinaca kale, ducada ah caana hawaayin waxay iyana ahayd oraah qofkii haruub caana ah loo dhiibaa uu ugu ducayn jiray kii u dhiibay. Reerka cusub ee markaas udubkiisa la taagana waxay isna ugu ducayn jireen wiil iyo caano, labadaas oo xoog iyo hodantooyo Soomaalidii hore uga dhignaa. Allaha u naxariistee Dablad Sagaare eri maansayahan la odhan jiray ayaa beri tix uu ku ducays wuxuu ku taxay dhowr arrimood oo uu jeclaan lahaa in eebbaweyne ku gallado, sida meelo ka mid ah degaanka ximanood inuu ku gaboobo, aakhire haddii la tago in cadaabta laga koriyo, inta uu nool yahay inaanu caano waayin iyo arrimo kale. Waxaa tixdaa ka mid ahaa: allow yaa cadaadiyo gidhays ku cimri dheeraada, yaa ceelka docollay dega iyo kax iyo beer caafi, allow yaa ciraygu habsataye tima cad ii dhaafsha oo gabadh cadrada ii dhisoo aan iga coogcoogin, allow yaa cadaabkii aan tegin caanana aan waayin buur. Waxaa la yidhaahdaa bulsho waliba waxay dhab u taqaan wixii ay ku dhaqanto, gaar ahaan markii ay waxaasi nolosheeda lagama maarmaan u yihiin. Tusaale ahaan, ummadaha warshadaha leh ee galbeedka u badani waxay aad u yaqaaniin waxyaabaha ay warshadeen, sida gaadiidka dhulka, kan cirka iyo midka badda. Farsamo yaqaanada qaarkood siday sheegaanna, baabuur waliba wuxuu ka kooban yahay qalab aan kun walxaad ka yarayn oo mid waliba shirkadaha soo saara uu magac gaara u leeyahay. Dhanka kalena, waxay Soomaalidu dhab u baratay dabeecadaha afarta adduunyo ee nolosheedu ay ku tiirsanayd. Waxay aad u tiqiin daaq ahaan berrimada u wanaagsan, kuwa u xun, cudurrada meesi walba ku dhaca iyo mid walba sida loogala tacaali karo. Waxay yiqiineen ooga ahaan neef waliba xubnaha uu ka kooban yahay. Waxay barteen laf iyo lud, sar iyo so, kan iyo kelli, beer iyo beeryaro, xidid iyo xiidan, leg iyo labac, tiro dhowr boqol oo xubnood aan ka yarayn oo markii la qalo hasha ama ratiga neefka geela ah loogu tegi karo. Meel kasta ha la joogo, xilli walbase ha lagu jiree, sababaha xoolaha loo dhaqdo waxaa ugu weyn hilibkooda iyo caanahooda. Labadaasoo muddo qarniya ah Soomaalida u ahaa cuntada qura ee haddaan la waayin ay cid waliba ugu jeclayd, helitaankoodana ay ku dadaali jirtay. Hilibkuse marmar buu ahaaye, waxay maalin noolba quudan jireen caanaha ayay ahaayeen. Haddiiba ay dhiilaha ugu jiraan yar iyo weynba, iyaga ayaa waaberigii lagu hamuuntiran jiray, iyaga ayaa harimada duhurkii caloosha lagu aamusin jiray, iyaga ayaa cawaysinkiina lagu xeraabin jiray. Waxaa la yidhi oday Soomaaliyeed oo waxyaqaana ayaa inta beri la su'aalay waxaa lagu yidhi, hebelow, in badan baad soo joogtaye, wax inta jidiinka mara calooshaada gala maxaa kuula wanaagsan? Markaas buu ku tiraabay jawaab gaabanoo aanu meel fogba ka doonin. Wuxuu yidhi, cad caana dabaashay ma ku daraysaan? Oo uu ula jeeday hilib inta la cunay caana laga dabageeyey ma wax la mid ah baa jira. Geela oo la og yahay meekhaankii sare ee uu Soomaalidii hore la lahaa, marka inta la dhaco ay soo dhacsigiisa isku guubaabinayaan, caanihiisa ayay isxusuusin jireen. Yaa maali jiray waa oraah caana oo dhaqankeennii hore qayb ka ahayd. Sidaas buu gabyaagu dhallinyarada ku abaabuli jiray, sidaas baa colka baxayana lagu dagaalgelin jiray. Waxay qabeen in loo dhinto inay caanuhu mudan yihiin, wax la garab dhigi karaana aysan jirin. Aw Muuse Ismaaciil Samatar oo maansayahanadii qarnigii 19aad ka mid ahaa ayaa beri wuxuu aad isugu howlay geel reerahooda laga qaaday sidii loo soo dhicin lahaa. Wuxuu wax guubaabiyo iyo madar lagu dhan yahay wuxuu ka dabeebtaba. Dadaalkii ayuu dareemay raggii uu filaayay inay dhawaaqiisa u dhegtaagi doonaan oo aan danba ka lahayn. Markaas buu tiriyey darbadaalay gabaygiisii la baxay, kaasoo qayb ka mida uu aad ugu canaantay nimankii geelaas lahaa siday soo dhicintiisa uga seexdeen ee uu dhiiggu ugu dhaqaaqi waayey. Wuxuu ku canaantay kuna cambaareeyey inay magaalo galeen, inay ganacsi door bideen iyo iyada oo aan alla badin in falashada beeraha ay u bayreen. Wuxuu aad uga calaacalay maanka raggaas iyaga ah sida looga maqnaysiiyey doobigii caanood ee duhurkii ay xaabsan jireen inuu ka wacan yahay kibis iyo guud ahaan soorta magaalooyinka laga cuno. Fiqibahdii kama janno tago waa tii ay ku mahmaahi jireen. Aw Muuse oo sheekhna ahaa waxaa gabaygiisii ka mid ahaa: idinkay isu duulane cid kale dayiba maysaane, haddaa duulba duulka han u guran dab iyo baaruude koo kale dantiye, kiina degadeexda bariyaysa dayn iyo dukaan baad gashay iyo damac magaalaadee dadaalkaagu wuxuu saaran yahay diiro saracii. Candhadiiraley duul nin lihi cid uma daayeene dubiya xiita nimaan loo lisayn duni ku leeleeliye, diihaalku geel inuu ku ba'o idinka diimoone duhurkii haruubkii ahaa kibiska dooroone. Dhegaystayaal, barnaamijkii dhaqanka iyo hidduhu maanta halkaa inoo joog, waa inoo toddobaadka soo aadan iyo ku la mid ah hadduu eebba idmo.